Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah inaad mar walba ku kalsoonaato Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisa. Ilaahay wuxuu yaboohay inuu xaqu sugnaanayo, baatilkuna burayo, inuu mu'miniinta u hiilinayo, diintuna xoogaysanayso, guulaysanayso, in baatilka iyo dadkiisu ay hoos marayaan. Laakiin dadka intooda badan maskaxdooda waxaa ku jirta maanta waaqica adduunka yaa gaalaa haysata dhinac walba, dhaqaalihii, yacni wax way awooddii milatariga, tiknolojiyadii, muslimiintii waa ducafo, dhulkoodii iyo dalalkoodii bay xataa ducafo ku yihiin. Sheekhu, warkan waa la guulaysanayaa, miyaad qarwaysaa bay ku leeyihiin. Yaa war mayaad riyoonaysaa adoo soo jeeda? Miyaad riyoonaysaa? War ma riyoonaye, Rabbi baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Alla been ma sheego, ballanna kama baxo, rasuulkiisuna been ma sheego salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana u soo joogi doonaa. Daliil cadna waxaa idinku filan reer galbeedka awooddoodoo dhan intay isugu geeyeen inay islaamka la dagaalamaan, maray argagixiso ku sheegaan, markay xagjirnimo ku sheegaan, maray wax burburinaya ku sheegaan, si walba magac kasta ciidan ahaan ugu soo duuloo dalalkii muslimiinta qabsade, kuwo iyaga raacsan intay u dhiibteen uga tage, si walba sameeye, dhaqaale ku bixiye, hay'ado tansiiroo dadka gaalaysiinaya soo dire, fasaad faafiye, waxaasoo dhan inay islaamka baabi'iyaan waaye. Laakiin xaggee islaamkii maanta maraya? Intaasoo dagaal ah reer galbeed maanta waxa weeye baqdintooda ugu badan waa islaamnimada, waa diinta islaamka waay. Maxay ku soo baxday islaamphobia? Diintii bay ka baqeen, gudahoodii bay soo gashay, aqoon-yahankoodii baa islaamaya, mutacallimiintoodii baa islaamaya, milyaneerkoodii baa islaamaya. Lianna waxa weeye ma hayaan waxay dadka ku qanciyaan, ma hayaan. Birtu bini aadanka ma qanciso, guri quruxsan ma qanciyo, waddan nadiifa ma qanciso. Bini aadamka waxaa qanciya inuu allihiisa rumeeyo, ku xidhmo, xaqa rumeeyaa qanciya. Reer galbeedna ma hayaan. Haddayna hayninna meeshii ay jirtaa khalqiguu ka raadsanaya. Diintani waa faafaysaa bishahaadatihim. Diinta ugu faafid badan adduunka waa islaamnimada, ugu faafid badan. War ma dawlad baa taageerta? Maya. Xataa kuwii dalalkooda ka taliyey ayaan taageero u haynin diinta islaamka. Xataa hay'adihii yaryaraayee taageerahay muxsiniinta wax ka soo ururinayey ayaa la wada xidhay. Calashaani waxa way diintani inaysan horay u soconin. Laakiin maxay yeeshay waaye? Diintan awooddeediiyo xooggeedu ma aha wax bannaanka uga imaanaya. Awooddeediiyo xooggeedu waa wax caqiidadeeda ku jira waaye. Ayadoon shilin lagu bixinin bay faafi, ayadoon awood loo isticmaalin bay faafi, iyadoo dawladii garab istaagin bay faafi oo caalamka jiidhaysaa. Maxaa Macron ka qaylisiiyey, madaxweynaha Faransiiska? Maxaa ka qaylisiiyey? Ma wax kalea? Laakiin maxaa la samayn karaa? Waxba lama samayn karaa. Maxaa keenay gabadh yar oo khimaar qabta? Waa maalmahan gabadh yar oo khimaar qabta oo muslimada oo baarlamaanka Faransiiska soo dhex fadhiisatay inay xubnihii baarlamaanka qaar ka mida, qaar badanoo ka mida cararaan oo qaxaan oo ay baarlamaanka ka cararaan. Calaashaani waa khimaar yar oo gabadh muslimadaa qabtoo soo gashay baarlamaanka fadhiisatay. Waxaad mooddaa inay libaax arkeen. Haddaad gabadhannada khimaarkeeda ka cararteen, caqiidada khimaarkaa ka dambaysaa ka xoog badan, waana waxa maanta walwalka idinku haya.